Assalaamu calaykum. Kadib 2 sano oo aan TikTok isticmaalayey, maxaan ka faa'iiday? Maxaase khasaare ah oo aan kala kulmay? Waxaan barnaamijkan kaga hadlayaa tijaabo shakhsiyadeed oo aan TikTokga kusoo dhex jiray in ka badan 2 sano iyo xogo iyo daraasado laga sameeyey TikTok oo si guud u falanqaynaya. Aan ku horreeyo ee si guud, maxay Soomaalideennu ka aaminsan tahay TikTok? Bulshadeenu guud ahaan waxay u qaybsan yihiin laba waaxood marka ay appkan TikTok noqoto. Waa in sas ka qabta oo u taqaano doqonnimo iyo liidasho, oo xataa qofka ay arkaan isagoo moobilkiisa uu ku jiro appku yasa oo il quudhsila ku eega, una yaqaana rugta iyo xarunta fusuqa iyo fasahaadka, oo kacawdu billaysta, iyo qolo kale oo ujeedkoodu uu yahay halla i barto uun, oo wax kasta oo ay TikTok kusoo geli karayeenba kusoo galay, xumaan iyo samaan iyaga oo aan u eegaynin, oo aad mooddo cudur ku dhacay in la barto inay iskaga daweynayaan. Labadaas qole waxay appkan ka dhigeen Soomaalida dhexdooda marka ay noqoto mid magaciisu uu u taagan yahay fasahaad iyo xumaan iyo edabdarro. Taasina dad badan oo qaybihiisa wanaagsan ka faa'iidaysan lahaa ayay nacsiisay appkaas, heer in badani ay ka xishoodaan in moobilkooda applicationka lagu arkaba. Haddaba, intaanan u gudbin tijaabadeeda shakhsiyadeed ee appkaas, aan eegno xogo guud oo ku saabsan qaabka uu u shaqeeyo. Marna ma isweydiisay, haddii aad isticmaasho TikTok oo aad daawato, sababta aad wakhtiga aadka ah ugu qaadato TikTok? Ama si kale haddii aynu u dhigno, sababta aad mar kastaba ugu hesho TikTok muuqaalada iyo waxyaabaha aad xiisayso, taasina ay kalifto inaad wakhti intaas kasii badan kusii qaadato? Laga yaaba inaad isweydiisay, talow appkani ma afkaartaydu akhriyaa oo waxaan xiisaynayo ayuu garanayaa? Sida lasoo saaray Sebtembar 2021-kii, tirada dadka adeegsada TikTok waxa ay gaadhay in ka badan 1 bilyan. Isla sanadkaas ina dhaafayna waxaa kusoo biiray 3 bilyan oo kale. Lacagta uu appkaasi sida sanadlaha u soo xireeyana waxaa lagu qiyaasaa 2.5 bilyan oo dollar, waxaana uu kula tartamayaa dhankaas YouTube. Waxa weliba daraasaduhu ay saadaalinayaan in 2024-ka uu 20% waqtiga adeegsadayaashiisa qaadan doono appkaasi. Sida uu akhriyo TikTok afkaaraheenna marka aynuu nimaadno, waxaynu soo qaadanaynaa daraasado ay soo saareen wargeysyada The New York Times iyo Wall Street Journal, shirkadda TikTokna ay ansixisay. Si guud haddii aynu usoo ururinana, algorithmka ama khawaarsimiyaadka uu ku shaqeeyo TikTok waxa uu qiimeynayaa muuqaalada marka ay kaa soo horbaxaan aad ku celceshato daawashadooda, ama aad like saarto, ama aad userka ama qofka qolkiisa sii gasho ee aad kuwiisa kala daawato. Waxaana uu sidaas ku fahmayaa in aad waxyaabahaas xiisayso. Taasina waxay keensanaysaa inuu muuqaalada ku xiga ee kuu soo saarayo uu ka dhigo waxyaabahaas aad xiisaynayso, taasoo adigana dopamine-ka jidhkaaga kor u qaadaysa, farxadna aad ka helayso, aadna waqti badan kusii qaadanayso applicationka dhexdiisa. Yacni muuqaal kasta oo aad daawataa waxa uu TikTok siinayaa xog adiga shakhsiyadaada iyo dabcigaaga iyo waxaad xiisayso ku saabsan. Malaha hablo badani nimanka ay la haasaawaan ama kuwa qababa TikTok ayaa uga faham badan oo dabcigooda iyo waxay ka helaan yaqaana. Ilaahay u sahla muuraha. Marka ugu horreysa ee aad TikTok soo gasho, isagoo ka shidaal qaadanaya hadba deegaanka aad joogto iyo dadka aad la dhaqan tahay, waxa uu kuu soo saarayaa dadkaaga. Waxaana uu ii soo saaray Soomaali warantay oo halkii ugu xumayd nolosha TikTok ka bilowday. Maalmahaas horena waxaa ku daashanaya markaaad Soomaali tahay bari cidlo walhanaysa iyo shaf wax ku jira aan la garanayn oo sanka lagaa gelinayo, laakiin adiga ayaa go'aaminaya inaad waxaasii dhex dabaalato iyo inaad ka baxdo oo aad wax waxtar iyo faa'iido kuula raadsato. Marmar ayuu iga soo horsaarayey muuqaallo barashada luuqad afafka ka mid ah, ama aqoon-yahan xog sharaxaya oo in yar laga soo jaray, ama macluumaad si uun faa'iido u leh, xataa gym iyo jidhisna ha ahaato ee markaasaan xogtaas si gaara u danaynayay ama aan like ku qabto si aanay iiga lumin, ama aan userka galo oo muuqaaladiisa kale aan daawado, amaba aan ku celceshada oo aan marar badan daawada muuqaaladaas. Intaas kadib waxauu TikTokgaygu bilaabay inuu ii soo saaro macluumaadkaasaan xiisaha gaarka u muujiyey uun, heer aan ka gaadhay TikTok aniga oo Soomaali ah oo magacaygu Soomaali yahay, oo xataa dadka daawada bartaydu ay Soomaali yihiin, in aanu hal qof oo Soomaaliya iga soo hor saarin, xataa ilbiriqsina ku dhaho haba yaraato ee wax Soomaali la xidhiidha. Maaha inaan Soomaaliya sayo amaan leeyahay faa'iido ma laha, ee waa inaan muujiyo in TikTok uu kula macaamilayo hadba sidaad adigu ula macaamisho ama waxaad tusto inaad jeceshahay. Haddii aad noqoto qof daba cidlo walhanaysa oo tii lahaydba asturan kari weyday xiisaynaya Soomaalida daaya, ilaa Baraaziil iyo Bangaladesh ayuu kaaga soo ururinayaa. Haddii aad tahay qof xiiseeya tusaale ahaan gymkana, madow iyo caddaanba gymamkooda iyo xogahooda ayuu kuu soo ururinayaa. Intaas markaynu isla fahanay, maxaan ka faa'iiday haddaba TikTok? Ugu horrayn, waxaan ka faa'iiday in badan oo ah xirfadda gymka iyo jimicsiga, heeraan ka maarmay inaan helo macallin ii tababaro gymka oo aan anigu qaab kasta oo aan doonayaba sameeyo, waana faa'iido aad u weyn. Mar labaadka, Waxa uu aad u dhisay luuqadahayga Carabida iyo Ingiriisiga, heer aan intii aan ka gaadhay in ka badan oo aad weliba uga badan maanta ka joogo, gaar ahaan Ingiriisida oo uu iga dhisay ereysireedyadeeda iyo dhawaqeedaba. Mar saddexaadka, waxaan ka bartay oo si joogto oo aan uga bartaa xirfado nolosha kuu fududaynaya, ha ahaato cunto karin, shaqooyinka guriga laga qabto, xataa dharka sida loo laalaabo ama tayga loo xidho, iyo xirfadaha nolosha mahuraanka u ah oo si yaroo dhowdhow loo wada qabanayo. Marka afraad, waxaan ku xidhanahay baro TikTok ah oo xogaha caalamka halkaas daqiiqo ama labadaa daqiiqo arrin gaar ah ku soo kooba. Taasina waxay keensataa marka aan ka maqlo masalo gaara iyagoo hadal haya inaan sii baadho. Badiba barnaamijyada aynu soo dayno ee barteennan soo galana, xogtooda marka koowaad waxa aan ka helaa oo aan ka maqlaa TikTok sida badanka ah. Taasina aniga iyo kanaalka iyo idinkaba way inoo faa'iideynaysaa. Waxaan ku soo koobayaa afartaas qodob ee mahuraanka ah. Si maalinlaana TikTokayga wakhti ayaan ugu qaataa oo waan u isticmaalaa. Maalin walbana faa'iidooyin baaxad leh ayaan kala tagaa oo kama qoomameeyo. Xataa beri dhexdeer ah waxaan ku taliyey in dadka caadiga ahi ay TikTokga soo galaan oo ay wanaajiyaan bahalkan karaamadii laga xayuubiyey, xogaha waxtar kale iyo kobcinta wacyigana ay ka qayb qaataan. Anaana ugu horreeyeyba oo sameeyey bar, in kasta oo aan muddooyinkii u dambeeyey ka maqnaa oo aan aad uga mashquulay. Waxaan ku soo ururinayaa: TikTok fikradda doontaba ka hayso, laakiin markaad gasho maalmaha koowaad wuu kula sheekaysanayaa, waxaana uu baadhayaa waxaad xiisayso, waxaad baadho ead searching-ta ka raadiso, waxaad daawashadooda ku celceshato, waxaad like-da saarto iyo muuqaalada marka ay kaa soo horbaxaan aad userkooda sii gasho ee muuqaaladiisa kale aad daawato. Marka uu shakhsiyaddaada iyo xiisaheeda fahmana, adiga ayuu dib kuula sheekaysanayaa, isagoo kuu soo bandhigaya waxa uu kaa arkay inaad xiisaynayso. Sidaasna waa adiga ama kula sii joogay ama ku nacay ee ka tegey. War TikTok waa bar ay xogo badan, aqoon badan iyo macluumaad badani yaallaan, waana bar ay dhanka kale fusuq badan, fasahaad badan iyo dullaynimo badani yaallaan. Hadba labadaas dhinacta aad shakhsiyaddaada u quudhana waad iska dhex helaysaa. Wasalaamu calaykum